War degdeg ah: wiilkii Lafta Gareen oo soo afjaray kooxdii Maleesiyada ee isku dayeysay inay magaalada Baydhabo carqalad amni dare ah ay ka sameyso, sidoo kalena isku dayaan in ay Lafta Gareen ka hor istaagaan Baydhabo, taas oo uu gebi ahaanba cagaha uu mariyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii xalaytoole ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dheelmasadii saakay uu gebi ahaanba kusoo afjaray wiilka Lafta Gareen oo uu Lafta Gareen xil sare u magacaabay. Haddaba xilka loo magacaabay ayaan daawada kula wadaagayaa, balse ila arag sida uu rasaasta ooda ugu qaaday. Xaalada guud ee magaalada Baydhabo oo durbaba cir iyo dhul ay diyuurado dul hehaabayaan, iyada oo sidoo kale habada Baydhabo lagu arkayo diyuurado joog hoose ku socda, taas oo muujinayso in ay amniga qayb ka yihiin. Balse waxaa la ogeen cidda iska leh, ma Lafta Gareen ayay gelbinayaan mise ciidamada Itoobiyaanka ayaa ugu talagalay in ay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada kala socdaan. Diyaaradahaas helicopterka aad arkaysid ayaa dul hehaabaya magaalada Baydhabo, taas oo muuqato in magaaladu ay gebi ahaanba xaaladeedu cirka isku sareereyso. Shacabkii ayaa barakacaya, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay meeshii ugu adkayd ay marayso. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa durbaba xoga ay tilmaamayaan in Godoy uu kula kulmay saraakiisha Itoobiyaanka, iyadoo wacad lagu maray inay mas-uuliyadda amniga Baydhabo qaataan, waana tan keentay inay diyaaradaha kiciyaan. Xogo kale ayaa tilmaamay inuu Lafta Gareen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed uu shir kula leeyahay saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed oo wiilkiisa ugu horeeyo oo loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa qaabkuu Baydhabo ku yimid Lafta Gareen, halkuuse diyaaradda ka soo raacay xilli dowladdu ay diyaaradaha Baydhabo tegaya cunuqabateyn saartay, dhaqdhaqaaqiisana ay baadagoobeysay oo ay weysayba meel uu ku sugan yahay. Wasiir dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayuu Lafta Gareen hore u afduubtay. Waa kee wasiirkaas? Waan kula wadaagaya. Sidoo kale adeerkii Lafta Gareen adeerkiis ayaa durbaba warbaahintii la hadlay, wuxuuba taagan yahayba Muqdisho haddii ay isku daydo dowladda Soomaaliya, Muqdisho ayaynu la wareegi doonaa sidii 2007-dii aan ciidamo Etoobiyaan wadanay. Marka wuxuu leeyahay Baydhabo aantey, Muqdisho aantey ayaa ka dhici doonta ilada.
Dowladda federaalka Soomaaliya aslaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa sida awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhabo ka darbal car hatana kana aqbal.
Haddaba xogahaas oo idil ayaan kula wadaagayaa daawade. Muuqaalkan iga share garay, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo halkan Samakeen TV subscribe saar haddii aadan saaranin, muuqaalkan like saar, gruubyada WhatsAppka ilaa iyo Facebooka gaarsii si xogahan ay uga bogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen durbaba Baydhabo ayuu soo gaaray, balse xaleytoole shaqaaqa ayaa magaaladii ka dhacday. Suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku dhuumaaleysanayay maleesiyaad kooban oo qiyaastii ilaa iyo 10 gaaraya, kuwaas oo doonayay inay carqaladeeyaan ugu yaraan diyaaradda Lafta Gareen oo ay dhulka soo dhigaan, sidoo kalena ay diyaargaro ugu jireen hub uruursi iyo in ay halkaas carqalado ka sameeyaan oo ay ciidamada ammaanka kula dagaalamaan. Balse ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa marka hore la gaaday saldhigga suuqa xoolaha ayaa weerarka lagu qaaday, balse wiilka Lafta Gareen Cumar Cabdicasiis ayaa isagu markan loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wiilka Lafta Gareen ayaa durbaba ku dheelmaday isagoo howlgalka hogaaminaya, waxa uuna gebi ahaanba kuwa cararay iyo kuwa dhintay iyo kuwa la qabta uu ka dhigay kooxdii maleeshiyada ah ee isku aruursanayay suuqa xoolaha, kuwaas oo doonayay in ay carqaladeeyaan amniga magaalada Baydhabo. Sida muuqato gebi ahaanba waa lasoo afjaray, waxaana muuqato magaaladii Baydhabo in ay seef tahay oo gacanta ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ay ku jiraan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dhanka kale iyaguna isku soo fidiyey, waxa ayna la arkaya ciidamada Itoobiyaanka oo qaab infantry ah magaalada guud ahaan ilaa iyo daafaheeda ee markaasi roonteynaya. Sidoo kale diyuuradihii helicopterka Ayay ciidamada Itoobiyaanka kiciyeen, iyada oo dhammaan magaaladu ay dul hehaabayaan diyaaradaha helicopterka oo joog hoose ku socda. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba dowladdu in ay wejigabax kala kulantay in ciidamada Itoobiyaanku ay dhankooda raacaan. Lafta Gareen oo aada moodidba sidii saraakiishii Soomaalidoo kale ayuu u canaanaynayaa saraakiishii Itoobiyaanka. Goday ayuu kula kulmay, waxa uuna wacd ugu maray in markan lagu soo duulay. Waxa uuna yidhi haddii Baydhabo ilaa iyo eriyadeeda lagu adkaado, waxaa loo soo socdaa argagixisadii in ay Etoobiya gudaheeda timaado. Waa tii ay Itoobiyaanku diideen xitaa xilligii Axmed Madoobe lala dagaalamaya Doolow in lala wareego, weli cunuqabateen ayaa saaran. Markana Baydhabo ayaa cunuqabateen la saaray. Waxa uu yidhi waa idinku haddii aad difaacanaysin dantiina aad qabtiin, haddii kalena waa wado halaqmareen ah, waa idinku soo furmaysaa ilaa iyo Doolow halka aad ka dagaalamayseen ilaa iyo xuduuddu wado furan ayay noqonaysaa. Marka saraakiisha Itoobiyaanku durbaba waxa ay wacad ku mareen inay Lafta Gareen garab istaagayaan. Sida muuqato taariikh soo jireen ayayna ciidamada Itoobiyaanka ilaa iyo 91-dii ay ku leeyihiin, oo dhowr jeeroo laisku dayay xilligii xataa hogaamiye kooxeedyada iyo sidoo kale dagaalkii sukeeye ee Soomaaliya in weeraro lagu soo qaado dowlad goboleedkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ilaa iyo Xudur ama Ba iyo Bakoolba. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa taariikh leh halkaas oo difaacayay ama usoo gurmanayay. Taariikhdaas deegaan ahaan oo dadka reer Etoobiya kala dhexeeya waxaad moodaa weli inay ku adkaysanayaan ciidamada Itoobiyaanka, waa ayna diideen in ay markaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay raacaan. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa Addis Ababa ayuu ka degay, kadib waxa uu tegay Goday oo deegaanka Soomaalida ah, saldhigga ugu weyn ciidamada Itoobiyaanka ee deegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin. Saraakiisha Itoobiyaanka dabadeed waxa ay noqotay inuu diyaarad helicopter ah uu soo raaco, taas oo xataa saddex diyaaradood oo kale ay markaa dor ka ilaalinayeen, taas oo muujinaysay in xitaa lasoo gelbiyey diyaaradda uu soo raacay iska dabay, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanka mudnaanta u leeyahay Lafta Gareen ay aada u sarayso. Haddaba dowladda isku daygeedii ahaa in ciidamada Itoobiyaanka afduubtaan, isku dayaan in ay carqaladeeyaan in gebi ahaanba Baydhabo amnigeedu ay dowladda ku wareejiyaan, waa ay soo idlaatay. Tani si toos ayay ciidamada Itoobiyaanka markan berida dhulka ugu dhigeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo Lafta Gareen ayaana sidaas ku taagan. Xogta ayaa tilmaamaysa Lafta Gareen inuu kasoo degay isla xerada ciidamada Itoobiyaanka, weliba xitaa garoonka kama soo degin, diyaaradda helicopterka ah xerada military ee Itoobiyaanka. Dabadeed saraakiisha ayuu kulan la qaatay, waxa uuna kulan kale madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kulu leeyahay saraakiisha ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Xalaytoola tagreetadii uu magacaabay wiilkiisa ayuu taliyaha ugu magacaabay, taas oo muujinaysa muxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudba haddiiba wiilkiisiiba uu taliyaha madaxtooyada ee ilaaladiisa ka dhigtay, anigana wiilkaygaa ka dhiganayaaye bal ha igu soo duulo aan arko. Beedhabana uu kala xirtay, wuxuu leeyahay ilaa iyo Burhakaba, Xudur, Qansax Dheere waxba igama gelay, halala wareego, laakiin Baydhabo ayaa xudunteeda taalaa, waana halka aan ku difaacan doono. Dowladda iyadu isku dayeeda muhiim uma laha, sida Axmed Madoobe Gado, Beled Xaawo, Garbahaarey meelo badan lagala wareegayay, balse Kismaayo ay ahayd halka xuduntiisa u tiilay, uuna ku tilmaamay isagoo meed xambaarsan inuu Kismaayo soo galay. Marka Axmed Madoobe iyo ninka Lafta Gareen isla dhaba ayay ku socdaan, hal magaalo ayay doonayaan inay ukuntooda dhan isku wada geystaan oo ay halkaasi gebi ahaanba difaacdaan. Haddaba Baydhabo ammaankeedu waa uu sugan yahay. Ciidamadii Maleysiyada ee markaasi isku dayay inay amniga qalqaliyaan waa lasoo afjaray, waxaana moodaa guud ahaanba amniga in uu markan uu degaya. Sidoo kale ciidamadii Itoobiyaanka ayaa wacad ku maray in ay xogta ninkii Niisow ah oo dhowr mar ay ka meermeerayeen oo xitaa ay diideen in howlgalkiisa ay qayb ka noqdaan ciidamada duleedka magaalada Baydhabo jooga, iminka wacad ay ku mareen in ay banaanka u bixi doonaan oo ay ninkaas gacanta kusoo dhigi doonaan. Marka Itoobiyaanka ayaa doorkaas qaatay, waxay leeyihiin dhowr mar aan dhadhexaad ka ahayn arrimaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo tiro saddex jeer oo gudaha Baydhabo lagu dagaalamay. Markan waxay yidhahdeen ciidamada Itoobiyaanka cid aynu ka aqbalayno ma jirto, ninkan Niisow ah anaga ayuu bartilmaameed inuu yahayba, taas oo muujinaysa in ciidamada Itoobiyaanku markan ay doorka amniga magaalada Baydhabo guud ahaanba ay la wareegeen. Haddaba howlgalka ciidamada Niisow iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed isku magacaabee duleedka Baydhabo joogo iyagoo waaga ayaa ku baryo doona, waa loo soo socdaa, xaalkuse ma sahlan. Markan ninkii adeerka Lafta Gareen, la taliyaha dhanka warfaafintana u ahaa, markan wiilkiisa Lafta Gareen waa uu difaacday. Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxsuu berida dhulka la dhigay. Waxa uu yidhi.
Reer Koonfur Galbeed waad baran doontaan, waxaana wacad ah, ayuu yidhi, in markan aynu xitaa Muqdisho 2007-dii sidii aynu ula wareegnay aanu ula wareegi doono. Baydhabo waa halka dowladnimada Soomaaliya laga soo unkay, laga dhisay, laga ilaaliyo. Maantadana doorkaas ayaynu qaadanaynaa. Dowladda waxay noqotay, ayuu yidhi, hal reer, hal reer hiraab la yidhaaha ayay noqotay, taas oo muujinaysa dheelitirkii aynu wadnay. Xataa dowladdu iyada ayaana soo saartay. Baydhabana ma ahan, ayuu yidhi, degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo cagaf cagaf la gelinayo. Wuxuu uuna wacad ku maray in ay difaacan doonaan reer Koonfur Galbeed. Ayuu yidhi, iska seexda, dowladdiina ayaa idin difaacaysa. Ila daawo adeerka Laftagareen.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo ceenkeeda u daayana cid walba aan isku seegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa. Dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa. Dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay tribkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreewinku hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdullayn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabow, awoowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Wa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad intu idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tribkan, tribkii ka horreysay, waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, bast copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono.
Ra-iisul wasaare kursi idima siin doono. Wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idima siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow, adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaan leeyahay. Dhinacaad wax ka raadinaysaan waxba ma jiraan. Wiilasheena walaalaheen ah oo sharafta badan oo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi, waxaan u sheegayaa, adduunyada lama maqlin adiga ii dhimo, aniga aan kugu dheefsade, anaa dheefsanaye, adiga ii dhimo, dhaxanta ii seexo, aan kugu dheefsade, war adiga dhiiggaaga ii daadi, aan kursi ku fariiste. Weligeed lama maqlin. Ma liibaanay lagu liibaanay, 9 bilood baa lagugu dhalay. Ninka saas kulena 9 bilood baa lagu dhalay. Hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay, ma hooyadaabaa gablantay? Sidee hooyadaa la deris ahayd, wiil ay dhashay, ayadan hooyadaa dhashay, adiga kuu adeegsan karaa, kuu dhihi karaa adiga duurka ii tag, waxaas ii samey, kuu dhihi karaa, kuu abaabuli karaa, $100 iyo $50 iyo $1000 kuu siin karaa, qadiyadaada iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo ciradkaaga iyo dadnimadaada see u gadan karaa? Waxaan leeyahay wiilasha, idinkana wax garta. Haddiidan garan soo maaha sida la idiin soo sheegay, idinkana aad rabtaan Koonfur Galbeed kama dhacayso. Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa, sida Ilaahay yaa rooga, waa dadkii ku caanbaxay baa nahay. Wax kastoo dhala yeelay Ilaahay baan u dambaynaynaa. Annaga derbiga dadka ugu dambeeya Ilaahay ku haraana. Ilaahay yaa rooga saan ulahayn markuu ragga tashanayay, annagana Ilaahayna laa yudayicuna. Ilaahayna nin ku haray oo aaminay ma dayacayo. Waxaa idiin sheegaa, markii Soomaali ay tashanaysay, dowladda federaalka annagaa dhisnay, annagaa ku harnay. U arka doqonnimo haddaad rabtaan, u arka noocaad doontaan, laakiin annaga dalnimo iyo isku kalsooni iyo qiimo rageed baan u arkaynay. Waanu ku guulaysanay, waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan maqli jiray 88-kii, ninkii noolaa 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray: "Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir" baan maqli jiray. Waxay taagan tahay: "Awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhabo ka darbal car hatana kana aqbal wir." Haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ahna kaasuu noqonaya, halhays rasmiga ah kaasuu noqonaya. Ama idaacad taga, ama shirki caawa muxuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega, ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay, dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan. Reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan, waa kuwa farxaya, waa kuwa samaha jecel. Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiina ad gadanaysaan la dhinta, dadkiina ad ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada ah oo ragga ah oo dadka caaya oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytano, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Ciidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misgi madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadal araa ku dhaha bahe, wal kashan oo dhuunqobad araa gale. Owlaada madii la dhaloon, haliin haliinkoo maduule ee jara, haliin haliinkoo hoobada ee jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba iyo gaal dhali, gaalna nabi dhali.
Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aaw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa gosan yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa balaan ilo madiya goroto leefadaas lari balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaan atina wallahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa xay noolada axyal wadan dalka noolay is noolay. Wallaahi ini Koonfur Galbeed linku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya culimmadiya ahlulxalli walcaqdiye ganacsatadiye hooyooyinshe garba oo saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharaftu waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay ee muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray, dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatid oo gurigaa geshid, qalini bug soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna, cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho.